Musharax Kamaal Daahir Guutaale oo xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii dalka soo maray ayaa maanta ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Galmudug. Xafladda uu ku shaacinayay hamigiisa hoggaanka maamulka Galmudug oo dhowaan loo tartami doono oo lagu qabtay Muqdisho waxaa ka qayb galay xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin, odayaal iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Qaybihii kala duwanaa ee munaasabadda ka qayb galay ayaa hadallo dhiirigelin iyo dardaaran u jeediyey musharax Kamaal Guutaale. Siyaasi Axmed Cabdisalaan ayaa ugu horreyn sharaxaad ka bixiyey musharaxa shakhsiyadiisa iyo kartida uu u leeyahay xilkan uu isku soo taagay.
Kamaal uma aadaya meesha inuu kursi ka doonto. Kamaal howl uu soo bilaabay ee dhammaystirka laga rabaa. Yani waa howl uu leeyahay, waa wax qofku uu og yahay, geed uu beeray waay. Marka qofka ugu habboon wuxuu u yahay, maaha inta kale inaysan ku habboonayn, laakiin waa uga sii habboon yahay, sababtoo ah waa geedkii uu soo tallaalay. Aragti uu ka leeyahay, feker uu ka leeyahay, dareen uu ka leeyahay. Intaasna anaa og oo uu igala shaqaynaya haddii Ilaahay. Marka koowaad waa taas. Marka arrintaas waa arrin muhiima. Arrinta labaad waxaa waaye, Kamaal markuu meesha tago nin hadda baranayo maaha. Sida inta badan laga dhawaajiyey galabtay, Kamaal Daahir Xasan Guutaale qabiil iyo shaksi iyo degaan uusan xiriir la lahayn ama uusan aqoon ee Galmudug ka jira ma jiro.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee ka qayb galay xafladdan ayaa Kamaal Guutaale u rajeeyey inuu xilkaasi Alle ku guuleeyo.
Meesha la yidhaha Galmudug ood musharaxa u tahay, haddii aad ku guulaysato, Allah kuu guuleeyo inaad ku guulaysato shaqadeeda. Haddii aadan ku guulaysanna, waxaan rabaa inaan dhammaantay kii ku guulaystaa bir shaqada ku guulaysta Allah inuu Ilaahay inuu ka dhigo aan kulligeen u duceyno.
Hadday culummo noqoto iyo hadday bahda tacliinta noqoto iyo hadday dhinaca iqtisaadiga noqoto, intaba Kamaal waa nin dhisan, waana nin da'yar. Waa soo dhowaynaynaa, waxaana rajaynaynaa haddii Alla qadaro, sidii uu xildhibaan Geesay sheegayba, inuu maalin maalmaha ka mida ama maalmo badan ajandihiisa iyo ujeeddadiisa uu xaqiijin doono.
Musharax Kamaal Daahir Xasan Guutaale ayaa shaacintiisa inuu u taagan yahay qabashada xilka madaxtinimo ee maamulka Galmudug waxa uu ku dheeraaday waxa uu ka qaban doono haddii uu ku guuleysto qabashada xilka madaxtinimo ee Galmudug.
Waxaan sanadkii 2016-kii aniga iyo asxaab kale samaynay xisbiga Wadajir oo guddoomiye aan ka ahaa ilaa sanadkan bilowgiisii. Waxaan xilkaas u wareejiyey damac iiga jiray in aan xilka aan maanta doonayo inaan hortiinna ka caddeeyo aan u tartamo ee madaxtinimada Galmudug. Haddaba maxaa igu bixiyey ama maxaa igu qasbay inaan xilka madaxweynenimada Galmudug isu soo taaga maanta? Waxaan Galmudug isha ku hayay ilaa iyo maalinkii uu madaxweyne ka ahaa Mudane Cabdiraxmaan Warsame Kiimiko, Allah u naxariistee, oo runtii ahaa aqoon-yahan, diblomaasi, siyaasi iyo oday Soomaaliyeed oo wax badan Soomaaliya iyo Galmudug bataray, taariikhduna xusi doonto. Kiimiko wuxuu Galmudug iyadoo kala qaaran oo aad uga yar inta hadda ay tahay magaceeda geliyey adduunka oo dhan. Sidoo kale Madaxweyne Caalin iyo Madaxweyne Cabdi Qaybdiid oo labaduba qayb weyn ka qaatay in Galmudug ay kaalin ka qaadato howlihii roadmapka ee kumeelgaarkii looga baxay ayaan iyagana rabaa inaan idhaahdo waad mahadsan tihiin, reer Galmudugna abaalkiina ma iloobi doonaan. Waxaan kaloo qayb weyn ka soo qaatay isku keeniddii Galmudug maamulkii Ximan iyo Xeeb iyo culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca. Waxaan ka mid ahaa xubnihii kaalinta weyn ka qaatay diyaarinta dukumentiyada, u kala warqaadidda dhinacyada ilaa qalinkii lagu duugay heshiiskii lagu dhisay Galmudug oo ay 11-kii beelood ee deegaanada Galmudug ka wada qayb qaateen 31-dii Juulaay 2014-kii. Mudan Ali Marweyn, waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ku guulaystay inuu heshiis dhex dhigo Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca, kaasoo dalka Jabuuti lagu saxeexay 2017-kii November. Inkastoo sooyaal taariikheed oo dheer laga soo maray dhismaha Galmudug, haddana weli Galmudug ma saldhigan, waxayna maanta u baahan tahay siyaasad xasilan oo saldhigata. Taasna waxay ku imaan kartaa in la helo Galmudug oo loo dhan yahay oo aan cidna laga tegin, cidna laga tashan, cidna la iska indho tirin. Galmudug danteedu isku tolan tahay oo israbta oo wada tashata oo wax wada dhisata.
Maxamed Qays Xasan Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.